Caasimada gobolka Puntland ee Garowe. Waxaana kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdirasaaq Sancaani.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, marka ugu horeysa dhammaan waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa ugana xunnahay falalka shaqaaqooyinka ahaa ee dhiigga uu ku daatay. Waxaan aad iyo aad runtii aan uga xunnahay in maaragtay magaaladaas nabadda ahayd oo taariikhda u lahayd nabadda iyo kala dambeynta in maanta dhiig uu ku daato. Waxaan ka soo horjeednaa, aan ka digaynaa fal kasta oo maaragtay yani dil iyo jabhadayn iyo dagaal xambaarsan baan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta dhulka ku nool uga digaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii aan u taageeraynaa in nabadda lasoo dhoweeyo oo nabadda la xoojiyo oo qof kastaaba wuxuu uu qabo iyo fikirka uu qabo oo waddada maaragtay kala dambeynta iyo nidaamka uu maro. Waxaan aad iyo aad u boorinaynaa, halkan aan tala uga diraynaa waxgaradka Soomaaliyeed ee dhulkaas Puntland ku nool, culamaa udiinka, salaadiinta iyo maaragtay madaxda dhaqanka, inay kulligood mushkiladaas u istaagaan siday maaragtay ayaguba u dareemeen xilkooda ay xoog u qaataan oo ay sii laba jibaaraan. Waxaan runtii walaalahay siyaasiyiinta, dadka maaragtay hanka leh, kulligood waan idiin baahannahay. Waxaad tihiin maaragtay ummaddan lafaheeda iyo dhiiggeeda baa tihiin. Intiina han kale oo dhan oo rabta inay ummadda wax ka beddesho, waxaan runtii ku boorinayaa inay ay dadka u horseedaan nabadda iyo kala dambeynta iyo in loo maro maaragtay damacaga siyaasadeed ama loo maro hab maaragtay ammaan iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo sharcigoo la raaco ay ku jirto baan dhammaan usoo jeedinaynaa. Waxaan maaragtay aan muslimiinta usoo jeedinayna Ilahay laga baqo subxaana wa tacaala, dhiigga muslimka oo la daadiya inay dhib tahay, dadka ammaanka oo la qaxiyo inay aad iyo aad wax xun tahay, nolosha oo dadka laga kala burburiyo inay maaragtay ay tahay kulligeed dunuub waaweyn inay tahay. Waad ogtihiin dhulkeennu waa dhul maaragtay dadku ammaankay dugsadaan, hooskaa la harsadaa. Haddii dadka hooska iyo ammaanku uu dhumo, noloshu waa burburaysaa. Dad aad iyo aad u fara badan baana maaragtay gaajo iyo rafaad iyo qax gelaya. Marka waxaan ka degaynaa dhammaan falalka maaragtay amni darrada abuuraya. Haddana waxaan u dhiibayaa walaalahay ragga kale oo mashaayikhda, Sheekh Xasan baan u dhiibaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما يشاء ربنا من شيء بعد. Walaalayaal, sida Sheekh Sancaani uga horreeyey sheegay, run ahaantii dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay Garoowe, caasimadda Puntland, nasiib daray ahaayeen, oo runtii qof kasta oo hami iyo kalgacal iyo wanaag u haya deegaanadaas uu ka xumaado. Saad ogtihiin walaalayaal, deegaanadani waxay caan ku ahaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshooyinka xiriirka lale ay u aqoonsadeen inay tahay deegaan caan ku ah dowladnimada, nidaam jacaylka, kala dambaynta, isqadarinta iyo ixtiraamka iyo deganaanshaha, taasoo u horseeday horumar iyo sumcad ay ku yeeshaan bulshooyinka dariska ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin agtooda. Arrintaas marka walaalayaal, run ahaantii waxay ku imaatay kharash badan bay ku kacday oo naf iyo maal iyo maskax iyo waqtiba ah. Marka arrintaas taayirka in dib loo celiya ma ahan, bulshada in sas iyo naxdiin iyo qalbijab lagu rido dal iyo dibadba ma ahan. Walaalaha deegaanka ee degan oo madaxda ah oo dhammaantood stakeholders ah oo ixtiraam mudan in ay dadka u tanaasulaan weeye, in khilaafka siyaasiga la dhimo weeye. Arrinta meesha taal ma ahan nacayb, ma ahan colaad kale, waa arrimo siyaasi ah. Arrimaha siyaasaddana in qaab siyaasiya loo xalliyo weeye oo dadku isu yimaadaan, arrinta islaax lagu dhammeeyo. Islaaxu waa amar Allah tabaraka wa tacala ina faray: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إلهي تبارك وتعالى إصلاح waa ina faray, waa amar Ilaahay oo taqwaynu ku gaaraynaa, waxaynu ku gaaraynaa horumar, waxaynu ka helaynaa naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ayadda dhammaadkeeda waxaa lagu khatimay لعلكم ترحمون. Markaanu islaaxino mashaakilkeenna oo isu tanaasulno oo danta bulshada ka hormarino danteena gaarka, Ilahay tabaaraka wa tacaala in il naxariisnu lagu eegayaa. Deegaanadan iyada oo Soomaali inteeda kaleeto burbur iyo barakac iyo dhibaata ka socoto bay waxay go'aansadeen in dhiigga la ilaaliyo, in ay isu tanaasulaan, inay walaaltinimada ilaaliyaan, inay hoy u noqoto ayaga iyo bulshooyinka kaleetaba. Ilahay tabaraka wa tacala waxaad moodaa marka inuu taas ku abaalmariyey oo raxmad Ilaahay ay u heleen, nidaam iyo deganaan iyo istiqraar lagu kanto oo dad kale ku kantaan. Marka arrintaa ayaan la duminin, arrintaa ayaan lagu ciyaarin, arrintaa ayaan qalalaasa lagu ridin. Qofka siyaasiga oo hanka leh, adduunku maanta ma aha, maalmo badan baa soo socda, maalmahaas badan ha la sugo, ha la maalgashado. Run ahaantii qofka siyaasiga ah ee maantayto qalalaasa ka sameeya deegaanada noocaas ah ee bulshada meel buu ugu qoranya. Marka walaalayaal, hala tanaasulo, ha la isu sabro, dadka ahluxalli walcaqdigana ha loo dhiibo arrinta. Waa la xallin karaa arrintaanu, culays kasta ha lahaatee waa la xallin karaa. Walaalayaal, aynu tanaasulno. Waxaanu idinku baaqaynaa inaad horumarisaan danta caamka, aad ka horumarisaan danta gaarka ah, Ilahay tabaraka wa tacala aad ka baqdaan. Waxaan idin rajaynaa Allah tabaraka wa tacala tawfiiqda inuu ina waafajiyo dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad iskale. Mahad Ilaahay kadib, waxaan la qabaa baaqan ah baaq nabadeed oo aan jeedinayno iyo canaan isugu jira oo aan u dirayno maamulka Puntland, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto xukuumadda, ama ha noqoto shacabka, ama ha noqoto isimada, ama ha noqoto culummada ama ganacsatada. Annaga waxaa aada noo damqay oo aan ka xunnahay meesha dhibaatada ka dhacday, dhimashada iyo dhaawaca iyo maaragtay cabsigelinta deegaankaas, gaar ahaan magaalada Garowe wixii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo oo wax dambe oo gacan ka hadala uusan dhicinin. Qodobka kale aan rabo inaan idhaahdo waxa weeye, Puntland waxaa ka jira maamul muddo dheer jiray. Maamulkaas dadka deegaanka ayaa dhistay, qaybahooda kala duwan heshiis bay ku ahaayeen. Haddii la rabo in maamulka wax laga bedelo sida dastuurka ama in dadku ay codeeyaan, waa laba shay oo aada u wanaagsan, ayna ahayd maamuladii Puntland soo maray iyo cid kasta oo awood ku leh inayn mar hore la sameeyo, lagana gaabiyey. Haddana sidaasay tahay, waa in lagu gaaraa wada hadal iyo isfahan. Ma aha arrin ay xukuumaddu keligeed u madax bannaan tahay in ay samayso. Sidaa daraaddeed, Madaxweyne Deni, golaha wasiirada, baarlamaanka, wakhtiga aa haysataan oo aada u kooban daraaddiis, waxaan idinka codsanaynaa, idinkuguna baaqaynaa, isbedelada waaweyn ee deegaanka iyo dalka oo dhan saameynaya kala tashada cidda ehelka u ah, ama ha noqoto isimada, ama ha noqoto culummada, ama ha noqoto siyaasiyiinta damaca leh iyo cid walba. Waa inuu noqdaa wax la isla ogol yahay. Qodobka labaad, waxaan u jeedinayaa walaalaha hanka siyaasadeed leh ama mucaaradka ah ama dowladda hore ugu sii jiray oo shirka maalintii dhoweed qabsaday iyo intaan qabsan. Walaalayaal, idinkana waxaan idin leenahay, amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamku waa wax aada u qiimo badan. Haddii la sinaado oo chaos uu dhaco oo la kala garan waayo yaa madax ah yaan ahayn, arrin saxa ma aha. Dalku maamul buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Idinkuna ku raadiya waxa aad raadinaysaan wada hadal iyo nabad iyo isu turid. Labada dhinacna waxaan ka codsanaynaa una jeedinaynaa inay joojiyaan hadallada saxaafadda la isu marinayo. Qodobka iigu dambeeya oo aan leeyahay, walaalayaal, waxa weeye, dadka waxgaradka ah oo culimmadu ugu horeeyaan, oo ganacsatada ku xigaan, oo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo saxaafadda ku jiraan, kulligeenna xil baa naga saaran, gaar ahaan intiina gudaha joogta, in aad dadkaas jooga Puntland ee madaxda ah aad kala dhex gashaan oo waxa ku habboon aad tidhaahdaan. Ugu dambayntii, sida culummadu xuseen, dembiyada Ilaahay laga galo waxa ugu waaweyn in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Qofka muslimkaa dhiiggiisa ayaa Puntland oo dhan ka qiimo badan. Qofka muslimkaa dhiiggiisa ayaa xaramka iyo Kacbada ka qiimo badan. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan inuu yidhi, qofka mu'minka ay ka suulimayo inuu diintiisa waasicnimo ku jiro inta uusan dhiig muslim daadinin. Sidoo kale, Kacbada oo dunta oo la baabi'iyo, qof mu'mina oo la dila ayaa ka qiimo badan. Puntland oo dhan iyo waxaad isku haysaan hal qof oo nooga dhinta uma qalanto. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin joojiya, insha Allahu tacaala. Arrintaa Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu boggiina burcad isu mariyo, sida xaqaana idin tuso dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, sida ay culummadu tilmaameen, codkayga waxaan ku xoojinayaa insha Allahu tacaala baaqaas ay dirayaan maantay oo ah baaq looga hadlayo arrintii ka dhacday magaalada Garoowe. Deegaanku amni buu ahaa. Anugu wax yar ka hor baan ka imi. Runtii habeen baan ka bixi jiray, habeen baan soo geli jiray, ilaa Laascaano, ilaa Gaalkacyo, ilaa Xaafuun, ilaa Isku Shuban, ilaa Boosaaso, ilaa Baylaan tegey. Inta badan habeen baan soconayay. Waxay ku tusaysaa waddanku inuu amni ahaa. Hadda marka carqaladaa dhacday, xoogaa waxaa moodaa amnigii inay maaragtay ay gelisay, maaragtay carqalad gelisay. Waxaan soo jeedinaynaa in Ilaahay laga cabsado oo la ilaasho amniga, yacni dadka deegaanka degan aan maaragtay dhiiggooda la daadin. Sidoo kale waxaan xoojinayaa oo aada ugu faraxsannahay maantay waxaan loo soo gudbiyey, loo sheegay garaadadii Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofe iyo guddi ay ku jiraan ayagoo hogaaminayaan inay hawshii galeen oo labadii dhinacba ay maaragtay la hadleen. Madaxweynuhu weliba Nugaal oo dhan ka maqan inay u tageen, safar u aadeen, ay maaragtay arrintaa kala fadhiisteen.
Sidoo kalena ay Garoowe raggii odayaasha oo jooga iyagana ay dowladdu wax dhex mareen, ay la hadleen, go'aan la gaaray arrintii in lagu dhammeeyo islaax. Waxaan odhan lahaa labada garaad iyo guddiga ku jiraanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Dadkana waxaan leenahay inaad qaadataan talooyinka ay soo jeediyeen iyo howlaha ay ku dhaqaaqeen oo ah islaaxinta dadka. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa marka ummadda waxaa la doonayaa dadka hogaaminaya inay u hogaamiyaan meesha dadku ay ka helayaan amni iyo wanaag ka helayaan. Hadda dagaalkii dhacay iska daa dhexdooda, waxaa la sheegay cunug yaroo baadiye maraya in xabaday gaareen. Dhibaha noocaas oo dhan waxaa la doonaya war inaan joojinno, Ilahayna ka cabsano. Marka baaqaan soo jeedinayna waxa weeye amniga ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo, dadka ha laysu keeno. Dadka hadda buuqu dhex maray dhowr bilood ka hor iyagaas watay, iyagaa saaxiib ahaa, iyagaas jeclaa. Wax yaroo siyaasadda dhex martay oo wax la xallin kara weeyaan. Xalka ha la raadiyo. Sidaasna insha Allahu tacaala baaqa anugu maaragtay ku darsanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.
Waxaan halkan u joognaa baaqaas nabadda ku saabsan, sida culimmada hore ay sheegeen, aniguna aan xoojinayo. Sidaan wada ogsoonahay walaalayaal, maamulka Puntland wuxuu halkaa kusoo gaadhay nabad iyo maaragtay isdhegaysi iyo midnimo ayuu halkaa kusoo gaadhay. Aan wada ogsoonnahay maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed inay maanta u qirayaan maamulka Puntland in maaragtay meel xasiloon ay tahay. Anu waxaan dhowaan baan waddan ka imid, waxaan xasuustaa Laascaanood markii dadka lagu dildili jiray, waan joogay, waan tegey, casarkii waan guryaha ku xaroon jirnay. Garow waan sidoo kale tegey, kowda habeenimo iyo labada habeenimo baan maaragtay socon jiray. Taas waxay kutusaysaa nabadgelyada iyo xasiloonida ayay kutusaysaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad in maaragtay loo hoggaansamo nabadda iyo xasiloonida oo lagu taageero cid kasta oo ka shaqaynaysa, ama garaadada ha haato ama ganacsatada, culummada, cid kastoo arrintaas u taagan in lagu garab istaago. Dadka madaxda ahna maaragtay iyagu ay maaragtay aysan dadka u horseedin qalalaasa iyo dhib aysan u horseedin. Loo baahan yahay in la isdhegaysto. Siyaasiga u hanqaltaagaya inuu kursiga helo ama madaxtinimo uu helo, inuu si nabadgelya oo xasilooni ay ku jirto uu ku helo ayaa loo baahan yahay. Diintana waxayna amraysaa in mar kasta gacmaha la isqabsado oo midnimada lagu dadaalo, sidoo kalena dadka wanaagga iyo islaaxa laga dhex shaqeeyo oo maaragtay dhexdooda islaax la dhex dhigo ayay diintanu ina faraysaa. Marka waxaan maaragtay leenahay waan ka xunnahay wixii ka dhacay Garoowe. Dadku maysan filanayn, wax la sugaya maysan ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allah in nabad lagu soo dabaalo, khilaafka siyaasiga taaganna la dhegaysto cid kasta oo ay khusayso, ama culummada ha ahaato ama siyaasiyiinta, cid kasta ay khusaysa in la dhegaysto. Maamulkuna uu maaragtay dhegihiisa u raariciyo dadka iyo maaragtay bulshada uu si fiican u dhegaysto.
Waxa weeye waxaan ku darayaa intaa culummadii baa ka wada hadashay, ma garanaysaa wixii yacni la samayn lahaa, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo. Adduunkan waa laga tagayaa, qabri iyo qiyaama inaga dambeeyo. Dagaalka waa laga fiican yahay, nabaddana waxaa garanaya oo keliya hatee ninkaan haysan nabadda intaa macnaha aynu soo haysanay inaanu iska baabi'in oo macnaha ma garanaysaa nabaddeena aan ilaashano. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaaliina ha hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaan ma garanaysaa arrintaa lagu xadgudbin oo weliba shacibka dadkiin oo idinku hoos nool ma garanaysaa aad eegtaan oo lafihiina aadan eegin iyo danihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo kale imaam ka mid ah aimada, Sheekh Faarax, oo masjid imaamka Masjid Shaafici jooga isagana insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Culimmadu way dhammeeyeen baaqayni muhiimadiisa iyo nuxurkii aanu lahayn. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Wanaag iyo islaax bayna ula jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo islaaxaas ay soo jeediyaan Allah naga aqbalo. Dadka loo jeedinaya Ilaahay kuwa maqla oo dhegeysta Allah ka yeelo. Intaa kadib walaalayaal, anigu waxaan ku xoojinayaa oo keliya qolooyinkan lala hadlayo waa saddex qolo. Waa qolooyinkaas xukuumadda oo mataqaanaa ama golaha wasiirada ha noqdeen, baarlamaan ha noqdeen, waa golaha xukuumadda iyo qolooyinka mucaaradka iyo isimada iyo culummada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan. Saddexdaa qolo ayaa baaqa culimmadu u jeedinayaan. Kow, culimmada waxay ka bilaabtay dowladda inay mataqaanaa ammaanka iyo mataqaanaa kala damaynta iyo wixii xalaala loo xuluul aho loo soo jeediyo ay aqbasho. Waxaana qor isku dhiib bay ahayd sanadka ugu dambeeya mar kasta doorashada Puntland xoogaa qayla ah baa ka yeedha oo mataqaanaa ama ha jeclaysa ha noqoto ama wax kale ha noqoto.
In ay mataqaanaa wixii xal ah uga gudubto oo aysan marna gacanka hadal gaarin. Arrinta labaadna waxay tahay waa qolooyinkan mucaaradka ah oo shalay saaxiibada madaxtooyada ahaa oo hadda ka soo baxay madaxtooyadii, in iyaguna haddeer mataqaanaa maanta bulshada horteeda dagaal iyo laqa qaban waayo, arrin aada foolxun oo iyaga mustaqbalkoodana dhaawacaysa, ummadda midnimadeeda iyo dalkii iyo dadkii iyo diintiina dhaawacaysa. Iyagana waxaan leenahay war bal xoogaa nasta oo mataqaanaa jooga oo bal ummadda mataqaanaa wixii af ka hadla ka hadla oo xabaddi xal ma aha in qof dhintaana hadde waa waxaas xurmatu diin alislaam. Diinka islaamku waa xarimay in dhiig la daadiyo ama fowdo la furo iyadoo nidaam uun uu jiro. Taasna waxaan leenahay qolooyinka mucaaradka ahi waa inay u hogaansamaaniin dhaqanka siyaasiyiinta, odayaasha hadalkooda, oo aysan keliya isku soo mataqaanaa maqiiqin meeshay hadda ka soo baxeen. Waa inay wax naga daba tiraahdaa. Arrinta ugu dambaysa waa ammaanka ummaddaas oo guud in la wada ilaaliyo, odayaasha dhaqanka, isimadu dowrkooda ay qaataan, culimmadu dowrkooda qaataan, siyaasiyiintuna dowrkooda ay qaataan madaxa bannaan, oo arrintaas sidii xal looga geysan karo xalkaa laga geysto. Maxaa yeelay islaax baynanaas wax weyn oo khayra ayaa ku sugan. Saa ogtihiin marka dhibtaas dadka bulshada ah waxaa u dana amni. Waa ogtihiin magaalada magaalaha ku dhex nool Laascaan oo dhan baa joogta maanta, meel loo carara ma lahan. Ummaddu mataqaanaa qax iyo dhibaato uma baahna, waxay u baahan tahay keliya nabad uun in la helo, si silmiyana wax loo wada hadlo oo loo kala doonto insha Allah. Intaasaan anigu odhan lahaa. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Tawakal insha Allah inuu inoo khatimo.
Khatimkayga insha Allahu tacaala waa xadiiskii dardaaranka nebiga sala Allahu calayhi wasalam min xadiis Cirbaad ibnu Saariya. Wuxuu yidhi rasuulkaa nawaaniye waana qalbigu la gilgishay, indhuhuna la ilmeeyaan. Kolkaa waxaan idhi rasuulka allow noo dardaaran. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: waxaan idin dardaarmayaa taqwada Allah subxaana wa tacaala wasamci wa taaca. Waa labada ummadii ay ku horumarayso, qofkuna inuu Ilaahay cabsidiisa ay reebayso, inay jirto ismaqal iyo is-adeecid. Waxaan idin dardaarmaynaa marka in Ilaahayna laga baqo, la ismaqlo oo la is-adeeco talada culummada, talada waxgaradka, dadka aqoon-yahanada ay soo jeedinayaan. Taasaana horumarka.